Iyo hogaamada taliska guud in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid a darajadou doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay.
Jenaraal Odowaa oo heegan buuxa geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil looga shakiyey fashilka weerarkii Moqokori, Madaxweyne Xasan Sheekh oo cadaadis xoogan kala kulmaya Odowaa, iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dib u qabshada Moqokori oo hadda socota. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa heegan buuxa geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli mar kale ay soo baxayaan warar sheegaya in abaabul dagaal oo xoogan uu socdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wada qabanqaabada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib ula wareegaan deegaano ee ka tirsan gobolada Hirshabelle iyo Galmudug oo argixisadu ay hore u qabsatay. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa si cad amar ugu siiyey dhammaan hogaanada taliska militariga Soomaaliyeed in ay qeyb weyn ka noqdaan howlgalkaasi, difaacana shacabka Soomaaliyeed, lagana soo jeesto wax walba oo siyaasad ah oo xilligan ciidanka lagu mashquulinayo. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa wargeliyey Villa Soomaaliya in ay joojiyaan faragelinta siyaasadeed ee ciidanka lagu hayo si ugu yaraan loogu guuleysto dagaalka argixisada ee lagula jiro, taasoo uu sheegay inuu yahay furaha koowaad ee u degsan ajandaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalka taliya Odowaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay u muuqato in Villa Soomaaliya ay si weyn u baadigoobayso in ay ciidanka fashiliso, iyadoo lasoo sheegayo in wararka qaarkood ay muujinayaan in arrimo siyaasadeed ciidanka lagu larayo. Dhinaca kale aan eegno diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dib u qabshada Moqokori ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaa socda diyaargarowgii u dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ugu dhaqaaqi lahaayeen dib u qabshada Moqokori oo dhowaan gacanta u gashay kooxda argixisada Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ayaa haatan ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas ay ka wadaan kulamo looga hadlayo dib u qabshada magaalada Moqokori. Sidoo kale waxaa socda diyaargarow ciidan si dagaal culus loogu qaado maleeshiyaadka hadda ku sugan Moqokori. Magaaladan ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, waxaana ku taalla meel u dhow xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda, Cali Jeyte Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa adkeeyey in ay dib ugu laaban doonaan Moqokori oo ay horey uga soo baxeen ciidamadu kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Waxaa socda dadaallo dib loogu habeynayo ciidamada deegaanka si loo xoojiyo dagaalka una qabsadaan deegaano hor leh oo ku sugan yahay cadowga, ayuu yidhi. Maxaas oo ah magaalada uu haatan ka socda abaabulka dib u qabsashada Moqokori ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer federaal, halkaas oo kulamo muhiima kula qaateen saraakiisha ciidanka, hogaanka dhaqanka iyo dadka deegaanka. Si kastaba, abaabulka hadda socda ayaa ku soo aadaya iyada oo hadalhayn xooggan iyo falcelin aan caadi ahayn ee ka dhalatay qabshada degmada Moqokori oo muddo dheer ay difaacayeen macawisleyda Xawaadle, taasoo ugu dambeyn u gacan gashay cadowga argixisada Shabaab. Dhinaca kale waxaa soo baxaya saraakiil ciidan oo lagu eedeynayo inay iyagu qeyb weyn iyo kaalinba ka qaateen sida la sheegay fashilinta howlgalka military ee cadowga lagula jiro. Waxaana handadaad uu jeediyey Cali Jeyte ka muuqanaysay inay jiraan xubno saraakiil ciidan ah kuwaasoo kaalin weyn ku lahaa fashilinta howlgalka iyo sidoo kale in ay ciidamada deegaanka ka baxaan Moqokori. Waxaana socota baaritaan saraakiishaas lagu sameynayo si loo maxkamadeeyo sharcigana loo geeyo. Dhanka NISA waxaa lagu eedeynayaa inay iyadu ka gaabisay xogta helideeda iyo in ay wargelin siin weysay ciidanka, taasoo hadda taliya Odowaa uu bilaabay abaabulid dib soo habeyn ciidanka ah iyo dhamaystirka saanadooda. Dhinaca kale, ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA ayaa howlgallo qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay ka fulisay deegaanada Qoor Dheere, ee Xawaalo Kulan, ee Reydabley iyo magaalada Ceelbaraf oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa waxaa lagu dilay ilaa 13 xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka mid ah kooxda Shabaab, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka ee Qoor Dheere oo hoostaga degmada Ragaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu beegsaday koox Shabaab ah oo afartii maalin ee u dambeysay isku abaabuleysay halkaasi. Howlgalkan ayaa lagu dilay ilaa afar xubnood oo Shabaab ah, waxaana la burburiyey teendhooyin iyo kayd hub ah oo ay ka sameyseen geedaha hoostooda.
Dhinaca kale, inta u dhexeysa deegaanada Xawaala Kulan iyo Reydabley ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga hortagay maleeshiya ka tirsan kooxda oo halkaasi ka waday qorshe ay doonayeen inay amniga ku carqaladeeyaan. Hay-adda ayaa sheegtay in isla goobtaasi lagu dilay shan xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsanaa kooxda Shabaab. Howlgalka saddexaad oo ka dhacay buurta Ceelbaraf oo dhinaca galbeed 2 kilomitir kaga beegan magaalada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu tameysaday koox kale oo Shabaab ah oo maleegayay dhagaro argagixiso. Ilaa afar maleeshiya ayaa halkaasi lagu soo afjaray, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa cadaadis weyn oo siyaasadeed xilli ay u muuqato in dowladda Imaaraadka oo saaxiib uu ka dhigtay ay dhabarjebin weyn ku sameysay dowladda federaalk Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo si xoogan ah uga shaqeynaya heshiiska Itoobiya uu kareynayo saldhig military oo uu ka dhisanayo Somaliland, tallaabadaas oo ah mid si xeeladaysan looga gol leeyahay in lagu wiiqo saameynta sii ballaaranaysa ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali ah iyo ilo xog ogaal u ah qorshahan xasaasiga ah. Dhaqdhaqaaqan ay waddo Abu Dhabi ayaa lagu eedeeyey inuu si bareer ah u horinayo khilaafka halista ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeed, taasoo meesha ka saareysa dhexdhexaadin uu Turkigu hormuud ka ahaa, islamarkaana ku riixaysa gobolkan istaraatiijiga ah qallaasa horle. Xudunta qorshahani waa saldhig military oo muhiim ah oo ku yaala dekedda Berbera ee Somaliland, kaasoo uu dhisay Imaaraadka Carabta, sida ay waradiyo u sheegeen caasimad warbaahinta dhanka wararka. Imaaraadka oo ka walaacsan heshiis difaac oo ballaaran oo horaantii 2020-kii kala sixideen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo ay xifaadtamaan ayaa saldhig u ah ama saldhig u bandhigtay dalka aan badda lahayn ee Itoobiya. Tallaabada ayaa xal degdeg ah u noqonaysa hamiga Itoobiya ee muddada dheer ahaa inay hesho marinbadeed, iyadoo isku marwiiqaysa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, sidoo kalena caqabad ku noqonaysa madaxbannaanida Soomaaliya si uu doorkiisa u qariyo. Imaaraadka ayaa la sheegay in uu heshiiska u qaabeeyey mid si toos ah u dhex mara Itoobiya iyo Somaliland, taasoo ka dhigaysa inuu isagu yahay maskaxda aan muuqan ee ka dambeysa xiisada sii kordhaysa. Istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta ayaa jawaab toos ah u ah heshiiska iskaashi ee dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee 10-ka sana ah, kaasoo bishii Febraayo 2020-kii kala sixideen Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskaas taariikhiga ah ee Turkiga oo ah saaxiibka ugu weyn ee Muqdisho siinaya awoodda uu ku difaacayo xeebaha ballaaran ee Soomaaliya, taasoo Ankara siinaysa saameyn awood leh oo ay ku yeelato Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Si toos ah ama si taas looga hortago, Abu Dhabi waxay adeegsatay hantideeda ku taalla Somaliland, halkaasoo shirkadeeda ay dowladdu wadaagto ee DP World ay sidoo kale ka shaqeynayso dekad weyn ee konteenarada. Markii ay saldhig military ee ku dhegan dekedda u bandhigtay Itoobiya, Imaaraadka waxaa loo arkaa inuu ka faa'iideysanayo baahida istaraatiijiyadeed ee Ra'iisul Wasaare Abiy uu u qabo dekad ciidan badeed si uu u wiiqo isbahaysiga Turkiga iyo Soomaaliya. Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed madaxbanaan u dhawaaqday balse caalamku aqoonsan yahay inay qayb ka tahay Soomaaliya ayaa la sheegay inay ogolaatay qorshahan, kaasoo u adeegaya hadafkeeda ugu weyn in ay goobteeda istaraatiijiga ah uga faa'iidaysato sida ay ku heli lahayd aqoonsi siyaasadeed oo caalami ah, sida xogaha ay sheegayaan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.